Waddooyinkii laynoo dhisaayey inta ay soconayaan unbaa waano iyo wacdi idinku filan. Fiiri inta ay dhisayso, inta ay soconayso. Maalin walba kan kursiga ku fadhiyaana waa difaacayaayo, wuxuu leeyahay waanu dhisnay, way timi, way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Maalinkuu kursiga ka deganoo waxa weeyaan iyadu wuxuu ka dhiganayaa waraqa raabixa, warqad uu ku faa'iido. Markaasuu wuxuu leeyahay ummadda waxba looma qaban, waa la baabi'iyey, dantoodii baa lagu ciyaaray, waan isu keenaynaa, ummad baan ka dhigaynaa. Maalinka waxa weeyaan loo durbaantumo ayaa waxa weeyaan xil yar la siinaya, maalintaasaa u dambaysa. Shalay wuxuu lahaa ummaddani inay kelmad isugu timaaddo lagama yaabo ee cid kale marti u tahay. Maantana wuxuu leeyahay waxa weeyaan ummaddu waa inay keli noqotaayo iyadu ay midowda. Ayuha alkiraam, ummaddan maslaxadeedu kuma jirto cid kale in laga raadiyo. Waxay ku jirtaa in ay iyagu isu soo noqdaan, ay noqdaan ummad iyagu ka fakeraya waxa weeyaan. Haddaad rabtaan inaad ogaataan cid kale oo wax laga sugo, waddooyinkii laynoo dhisaayey inta ay soconayaan unbaa waano iyo wacdi idinku filan. Fiiri inta ay dhisayso, inta ay soconayso. Maalin walba kan kursiga ku fadhiyaana waa difaacayaayo, wuxuu leeyahay waanu dhisnay, way timi, way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Maalinkuu kursiga ka deganoo waxa weeyaan iyadu wuxuu ka dhiganayaa waraqa raabixa, warqad uu ku faa'iido. Markaasuu wuxuu leeyahay ummadda waxba looma qaban, waa la baabi'iyey, dantoodii baa lagu ciyaaray, waan isu keenaynaa, ummad baan ka dhigaynaa. Maalinka waxa weeyaan loo durbaantumo ayaa waxa weeyaan xil yar la siinaya, maalintaasaa u dambaysa. Shalay wuxuu lahaa ummaddani inay kelmad isugu timaaddo lagama yaabo ee cid kale marti u tahay. Maantana wuxuu leeyahay waxa weeyaan ummaddu waa inay keli noqotaayo iyadu ay midowda. Maa akdaba wamaa anshaca kadiibata. Maxaa ka been badan oo ka damiirla oo ka dhiidhin xun? Shalay waxaad ku hadlaysay, maanta waxa weeyaan in aad dhinac kale ka aragtid. Waa maalin walba maslaxadaada iyo shahwadaadu waxa ay ku xidhan tahay. Ayuha alkiraam, ummaddu ma wada baaba'do, akhlaaqda iyo qiimuhuna kama dhinto, damiirkeeduna ummadda ma wada baaba'o. Shuclo yar oo nool baa ku jira, ummad yar oo nool baa ku jira, ummad yar oo damiir leh baa ku jira. Hadday ayagu waxa weeyaan ay go'a huwadaan oo ay ka shaqayn waayaan danta ummadda, mid ummadda hagardaaminaya ayaa ummadda horkaca oo calanka u qaada. Abujahal ayaa wuxuu lahaa ummaddan anaa badbaadinaya, maa kaana calayhi aabaa'uhum bay ku dhimanayaan, aabbayaashood wixii ay ahaayeen bay ku dhimanayaan ayuu lahaa. Markii Nebi Muxamed uu soo baxayna saaxirun kadaab buu yidhi, waa beenaale, waa saaxir, wuxuu ummadda ka kaxaynayaa wixii ay waxa weeyaan ugu yeerayeen aabbayaashood. Diin cusub buu la yimi, diintii aabbayaashooduu ka noqday, halkaasuu taagnaa. Isagaa muslix iska dhigayey, Nebi Muxamedna wuxuu ka dhigayay inuu faasid yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa miisaankaa qallibayoo Allah layastakhlifannahum fi lard, ummadda wuxuu dhaxal siinayaa dhulka haddii laga helo maxay? Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ummadda hadday wanaagga ugu yeeraan, xumaantana ay ka reebaan. Haddaan rabno inaynu badbaadno, ummad nool aynu noqonno, waa inaynu noqonnaa ummad ka shaqaysa maxaa dan inoo ah aakhiradeenna, maxaynu ku badbaadaynaa, ummaddeenna kee xun kan xun sidee baynu isaga qabanna. Ayuha alkiraam, caqliga haddaan laga shaqaysiin, ummaddu waxay ku dambaysaa halka aynu joogno maanta. Caqliga haddaanan laga shaqaysiin, ceebteenna waxaa ceebtaada waxaa loo tiiriyaa cid kale. Caqliga haddaan laga shaqayn, xumaanta gurigaaga taalla ayaa guri kale oo qurux badan u tiirisa. Caqliga haddaan laga shaqayn, wixii adiga dantaadu ku jirtay baa nin kale ku cayda. Haddaan dhalinyartu kicin, ka shaqayn ummaddan iyo waxa weeyaan masaalixdooda, aqoon-yahanku aysan kicin, ummaddani waxay dan u leedahay aysan raadin, culimmadu aysan istaagin, ummadda afkooda iyo kelmadooda aysan ku hadlin, dhaqanka iyo madaxdu ummadda aysan dareen la noqon, ummaddu waxay ku noolaanaysaa halkii ay ku noolaayeen ummaddii Nebi Muxamed markii loo soo saaray ay ku noolaayeen.